Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada saaka barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ku heshiiyey arrin khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ururka Damujadiid ayaa weli qasaya siyaasadda dowladda Soomaaliya si ay shacabka u nacaan mas-uuliyiinta hogaaminaya dowladda ah ee kala ah Farmaajo iyo Khayre. Sargaal shaaciyey sirta Farmaajo ee ku saabsan ugaarsiga gaarka ah ee uu ku doonayo baabi'inta shacabka beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa teleefonka kula hadlay Fu'aad Shongole, waxaana jiray sir fara badan oo ku saabsan xaaladda argagixisada ay ka wada hadleen xilli Mukhtaar Roobow Abumansuur uu ku jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga dowladda federaalkana waxa uu daaha ka rogay shir looga hadlayo arrimaha amniga dalka Soomaaliya, waxa uuna shirkaasi ka furmay magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad saaka barnaamijka Arooriyaad ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkuna waxa uu gaar u yahay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee ka hadasha dhinaca YouTube-ka, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan, waxaana qayb ka ah Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole oo ku heshiiyey arrin khatar ku ah dalka Soomaaliya. Balse marka hore, ururkii Damujadiid ee looga awood roonaaday horaantii sanadka 2017 doorashadii tartanka loo galay ee jagada madaxweyne ayaa mar labaad waxay soo laba kaclaysay, qayb siyaasadeed ahaana kaalin weyn ka ciyaaraysa khilaafyada had iyo jeer ka dhaca dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa muuqanaya xildhibaano kasoo jeeda ururkaasi oo had iyo jeerba ku taagan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna Damujadiid imika u tafaxaydatay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaasha dowladda federaalk Soomaaliya isaga hor imaan lahaayeen. Waxaa qayb ka ah doorka ay Damujadiid ciyaartay hadafkii iyo khilaafkii ugu xooganaa ee dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo ah markii Etoobiya loo gacan geliyey sargaalkii ka tirsanaa ururka ONLF, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dhoofiyey, Itoobiyana ay gacanta ku dhigtay. Qalbi Dhagax ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka faa'iiday kalsooni la-aan la xiriirta dhinaca shacabka, waxaana muuqanayay in ay shacabku ay aada uga caroodeen markii dowladda federaalka lagu eedeeyey in ay qayb ka qaadatay dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeedna u dagaalamay. Qalbi Dhagax waa la dhiibay. Kadib maxaa xigay? Ururka Damujadiid waxay u tafaxaydatay mar labaad in ay magaalada Muqdisho ka ifiso arrin siyaasad ee aada uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid a markii ay dhibaata ay dhacdo in xildhibaanada Damujadiid ay kasoo muuqdaan saaxada warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo aad arkaysad xildhibaanadu inay muujinayaan dardar aanan hore loogu araga, iyaga oo shacabka Soomaaliyeedna u iftiiminaya qaladaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan arrimahaasi ayaa wariye ka tirsan Aftahan Video Production waxa uu u diyaariyey shacabka Soomaaliyeed si loo arko loona iftiimiyo marxaladaha siyaasadeed ee isrogrogaya iyo xaalka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka aan gambashada lahayn ee ka muuqanaya dowladda federaalk Soomaaliya dhexdeeda. Waa kan wariyaha oo ku sugan Aftahan Video Production xafiiska magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ayaa la aaminsan yahay inay weli saameyn ku dhex leeyihiin siyaasadda dalka, oo xildhibaanada qaar waa kuwo ka mid a xisbigaas. Doorkii Damujadiid oo ahaa mid ku ekaa hogaamintooda dalka bishii Febraayo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha noqday ayaa haddana waxaa la dareemayaa jilaafeynta ay wadaan iyo saameyntooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr arrin isku biirsadeen ay la kulantay mucaaradyo badan, waxaana ka mid ah arrimahaasi Dhiibistii Cabdilkariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ONLF ka tirsanaa loona gacangeliyay dowladda Itoobiya, xasuuqii shacabka lagu geystay Bariire, dadkii lagu laayay Soobe iyo weliba hoteelka Naasahablood, weerarkii ismidaaminta iyo kii tooska ah ee lagu qaaday bishii hore dhammaadkeedii, arrimaha Khaliijka oo aysan dowladdu go'aan cad ka qaadan oo loo riyaaqay iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku jahwareeray soo celinta taageeradii shacabka, waxaana Xasan Cali Kheyre oo seedigiis iyo saaxiib u ah ay ku wada faqeen sida shacabka dareenkooda loo soo celin lahaa, waxaana la isku afgartay in la sameeyo khudbado dadka dareenkooda kicinaya marka xafladaha ay mas'uuliyiintan ka hadlayaan in la jeediyo, in labada mas'uul qudhooda ay waayahan dambe isku fiicnayn oo khilaaf uu ka dhexeeya, la iskuna hayo cidda laga dhigaya Talyaaniisa. Waxaana iyadoo taasi laga faa'iideysanaya xisbiga Damujadiid siyaasiyiintooda iyo mas'uuliyiinta dowladda ku jira ay kala jebinayaan Farmaajo iyo kuwa ku daba faylan ee siyaasadda qabsaday 8-dii Febraayo ee sanadkan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan oo qayb ay ka tahay Faroole iyo Cumar Cabdirashiid oo soo dejiyey qorshe khatar ku ah aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse marka hore, sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kashifay sirta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay dhalinyarada beelaha Hawiye ee ku jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalka ayaa iftiimiyey inuu Farmaajo doonayo dagaalka lala gelayo argagixisada Al-Shabaab in afaafka hore ee dagaalka la geeyo dhalinyaro aanan haysan tababar ku filan oo kasoo jeeda beel qurah, islamarkaana ay noqdaan ciidamada xoogga dalka kuwooda ka hortegi doona argagixisada Al-Shabaab. Qorshaha uu sarkaalku kashifay ayaa ah in uu Farmaajo kala yareeyo ciidamada beelaha Hawiye ee ku jira dowladda Soomaaliya si ay awood dowladdu ugu yeelato siday doontana ula dhaqanto qaybo ka mida gobolada beelahaasu ay ku badan yihiin. Sarkaalka ayaanu warbixin kooban ka diyaarinay, maadaama uu ka gaabsaday in codkiisa aynu shaacino, sidoo kalena uu naga codsaday inaanu magaciisa carabaabin. Haddaba warbixin kooban hadalka uu sarkaalka shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production u sheegay ayaanu si kooban u diyaarinay. Waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda iyo dabagalka dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku sugan oo si kooban uga faallooda.
Dhalinyaro badan ayaa beesha Hawiye iyaga oo ah waxay fursad u haysteen inay ka howlgalaan madaxtooyada, xafiisyada hay'adaha dowladda iyo weliba goobaha magaalada Muqdisho ku yaala oo xoogooda iyo xirfadoodaba ay kaga shaqaysan jireen. Tan iyo markii meesha ay timi dowladda Farmaajo sanadkan bilowgiisii, waxaa la isku dayay in albaabada la isugu laabo dhalinyaradaas goobihii ay ka shaqayn jireen oo la ruqseeyey qaarkood bilaa cudurdaar la'aan, iyagoo Hawiye ahaanna loo beegsanayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay dadka dhaliila ku sheegaan inuu ku degdego go'aanada iyo weliba ka fiirsi la'aanta uu kula dhaqmo mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo shacabka. Bishii hore madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in la qaadayo duulaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab si loogu laayo dhalinyarada beesha Hawiye, ayaana taasi uu kaga gol leeyahay sida la leeyahay in sarkaal ka tirsanaan jira ciidankii hore ee dowladdii Siyaad Barre uu hadda ka digayo qorshaha Farmaajo oo dhalinyarada Hawiye ku keenayo goobaha dagaalka uuna ku leynayo, isagoo sheegay in duulaankii ugu dambeeyey ka dhacay Basra oo ah deegaan u dhexeeya Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe lagu dhameeyey askar badan oo beesha Hawiye ahaa oo aan xitaa sida furumaha dagaalka qaarkood iyada oo aan la barin loo kaxeeyey, Shabaabkuna ay u laayeen.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan oo ay qayb ka tahay Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiraxmaan Faroole oo qorshaynaya arrin khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Tolo maxay tahay? Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa, Rabbi haddii laga helo. Balse inta aanan u gudagelin xaalka Faroole iyo Cumar Cabdirashiid, bal aynu eegno markana Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horay uga soo baxsaday argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab, islamarkaana dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ay cafiyeen maadaama uu qaladkaa uu kasoo laabtay, ayaa u muuqanaya mid wata qorshe ka daboolan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta indhaha dheer ee shacabka Soomaaliyeed u iftiimisa arrimo kala duwan, islamarkaana ka sarraysa sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda dabagala xaalka dowladda federaalka, ayaa kusoo waramaya in Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo Fu'aad Shangole oo weli ka tirsan argagixisada Geeska Afrika ee Al-Shabaab in ay weli ku wada hadlaan qadka teleefonka. Mukhtaar Robow oo arrimo dhowra ka codsada dowladda federaalk Soomaaliya, balse dowladdu ay ka damacsan tahay arrimo daboolan oo ku aadan sidii loo heli lahaa sirta kooxda uu kasoo baxsaday ee Al-Shabaab, dhowr marna ka hor muuqday shacabka Soomaaliyeed, mar uu bixinayay dhiig iyo mar uu shacabka Soomaaliyeed u iftiiminayay dhibaatada argagixisada ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhowr mar shaaciyey inuu u baahan yahay ciidamo gaar u tababaran oo isaga gaar u ah, balse dowladdu ay ka biyo diiday maadaama uu horay u aaminsanaa mabda' ka duwan midda qarannimada Soomaaliyeed. Ayaa xilligan waxaa lagu soo warramayaa in ay teleefonka ku wada hadlaan Fu'aad Shongole oo weli horkaca argagixisada Geeska Afrika ee Soomaaliya ka dagaalanta ee Al-Shabaab. Haddaba maxay ku wada hadlaan Abumansuur iyo weliba Fu'aad Shongole? Wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo warbaahinta aanan runta ka gamban, xaqiiqdana ummadda Soomaaliyeed u iftiimisa ee Aftahan Video Production, kana hadasha channel YouTube-ka ka tirsan, oo markii aad YouTube-ka tagto, markii aad ku qorto Aftahan Video Production, durbo waxaad helaysaa warar fara badan oo adiga kaa qarsoonaa. Maxaa ka mid ah? Waa hubaal telefishinno badan baa jira, hubaal weeye warbaahin dhinaca internetka ayaa ku badan. Sidoo kale waxaa jira idaacado kor u dhaafaya 20meeyo oo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Maxay kaga duwan tahay warbaahinta Aftahan Video Production? Marka hore, warbaahintu waxay dabagashaa, waqti iyo hantiba ku bixisaa siday u heli lahayd xog sir ah oo ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya. Badankood warbaahintu waqti uma heli karayaan, umana tababarna sida Aftahan Video Production ay ugu tababaran tahay helista xogta noocaasi ah. Haddaba awood ma u leedahay warbaahinta, marka laga reebo Aftahan Video Production, inay hesho xog ku aadan xafiiska Mukhtaar Robow Abumansuur uu ku doonayo dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku hagardaamiyo? Ma dhaba in Mukhtaar Robow weli uu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya aynan haysan diinta Islaamka? Sidoo kale mabdi'ii hore ma ka tegay mise weli waxbaa u qarsoon? Warbaahintu waxay iftiiminaysaa arrimo dhowra oo aad adiga kaaga yaabi doonaa, Rabbi haddii laga helo. Bal marka hore aynu eegno teleefonka Fu'aad Shangole iyo Mukhtaar Robow ku dhex maray xafiiska dowladdu ay u samaysay Mukhtaar Robow iyo weliba Fu'aad Shangole oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho oo aan la ogeyn geyiga sida rasmiga uu ku nool yahay. Maxaa kalifay wakhtigan in ay telefoon ku wada hadlaan? Sidoo kale Mukhtaar Robow muxuu kaga duwan yahay Fu'aad Shangole? Wadahadalkii dhex marana iyo hadaladii ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta iminka dowladdu qayb ka mida ay ka aaminsan tahay inay yihiin mid wanaagsan, qaybna laga aaminsan yahay inuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed, oo aan ula jeedo Mukhtaar Robow iyo Fu'aad Shangole, ayaa noqonaya arrin aad u qoto dheer, ummadda Soomaaliyeedna badankood ka daboolan. Wariye ka tirsan Aftahan Video Production, xafiisyadeenna ku kala yaala dunida dacaladeedana uga wakiila magaalada Muqdisho, ayaa u kurgalay amuure ku aadanna Fu'aad Shangole iyo weliba Mukhtaar Robow Abumansuur teleefonada dhex maray. Wariyaha oo ku xeldheer dabagalka iyo ogaanshaha arrimo kala duwan oo ku aadan sida sargaalka dowladdu ay aaminto saxaafaddu ay ula socon karto ayaa waqti dheer ku bixiyey. Sidoo kalena wuxuu adeegsaday khibrado dhanka saxaafadda ee ku aadan qofka aad warka ka doonayso sida aad ula dhaqmi karto, adigoo adeegsanaya maskax dhaqaale lagu kabay. Haddaba waa kan isagoo si guud u dulmaraya teleefoonkii dhex maray Fu'aad Shangole iyo weliba Mukhtaar Robow Abumansuur.
Waxaa maalmahan dambe warkiisa aan la helin Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur oo la aaminsan yahay inuu xabsi guri ugu jiro dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Warar ayaa sheegaya in meesha uu rabo baabuur nooca aan xabadda karin ee bullet proofka loo yaqaano lagu qaado Robow, islamarkaana la geeyo, iyadoo muddo 2 bil ku dhowna uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hore u sheegtay inay waddo qorshe ay ku doonayso xogta iyo khibradiisa argagixisada uu ka hayo inay ka faa'iidaysato, balse wax natiijo ah kulamadaasi kama soo bixin. Robow Cali ayaa weli waxaa laga dareemayaa casiimad adeeg iyo inuu diinta ku adadag yahay in ay la soo hadlaan xubno caan ah oo Shabaabka ku jira, islamarkaana uu ka mid yahay Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Fu'aad Shangole. Inkastoo ay si caadi iskula hadlayeen labada wadaad, ayaa haddana waxaa la sheegay in dowladda qolada la yidhaahdo ay ku dangaarayaan ayna wax faa'iidaa u lahayn, sida Fu'aad uu yidhi. Ha yeeshee Robow ayaa ku qanciyey saaxiibkiisii hore ee Shongole, oo ay mar saaxadda jihaadka waxay ku sheegeen ku wada jireen, in waqti uu yahay mid gaaban, islamarkaana maxkamadda Alleh cidda saxan lagu kala ogaan doono.
Marar badan ayaa dowladda federaalka waxay u soo bandhigtay xilal, gaar ahaan taliska laamaha amniga in lagu daro Robow, laakiin waa iska diiday, mana uusan sheegin sababaha uu ku diidayo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku heshiiyey arrimo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse marka hore, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daaha ka rogay shir looga hadlayo arrimaha amniga oo ka furmay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi shaaca uga qaaday inay jiraan arrimo fara badan oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay ula dagaalamayso kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab oo had iyo jeer nabadda Soomaaliya u diidan 10kii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Islow ayaa waxaa dhinac taagnaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ka hadlay arrimo dhowra, iyagoo labada mas-uulba ay iska kaashadeen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayaan Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Wasiirka Jubbaland iyo wasiirka guud ee Soomaaliya ee dhinaca ammaanka u wada qaabilsan ayaa saraakiishii isugu jiray Soomaaliya iyo ajnabi ee kasoo qayb galay shirkaasi waxa ay shaaca uga qaadeen arrimo ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay ka heli karaan fikrado xasaasi ah oo ku saabsan sida qof kasta oo Soomaali ah oo uga heli karo arrimo ku aadan xaaladda waddanka uu ku jiro.
Ogtid dalka culeysyo badan oo dhinaca amniga oo wasaaradaha amniga u yaalla dowlad goboleedyada, dowladda dhexe intaba jiro. Madaxda qarankana asliya go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xibnaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib, shirkaygan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, looga hadlaya arrimaha amniga, sidii wax looga qaban lahaa. Arkaysaan shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ay wadaan dhagarqabayaashu, dhibaato aada u fara badan ay u geysanayaan. In isku xir la sameeyo iyo wada tashi dalku uu ku midaysan yahay. In sidoo kale laga hadlo ayada nafteeda barnaamij ku salaysan ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii loo fariisin lahaa. Markaan leeyahay sidii dalka ay uga wada howlgeli lahayeen guud ahaan, dhammaan ahaan ama guud ahaan, dhinaca kalena wada shaqayntoodu ay iskugu xirnaan lahayd, loo tayeen lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Islow oo ka hadlayay shirka arrimaha ammaanka Soomaaliya looga hadlayey oo ka furmay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Jubbaland.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli saaxiibayaal, barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa qorsheynaya arrin khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo badankood shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Balse marka hore, Imaaraadka Carabta ayaa dadaalo ugu jira sidii ay Soomaaliya u kala dhantaali lahayd, waxaana jira Imaaraadka Carabta xarun lagu dhibaataynayo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka hirgelisay dalka Kenya. Inkastoo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed aynan marnaba dhaliilaynin, arkaynin dhibaatada Imaaraadku ay ku hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa muuqanaya hagardaamo tii ugu xumayd oo ugu adkayd islamarkaana soo marta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda wakhtigan in laga hirgeliyey dalka Kenya. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa ka faa'iidaysanaysa duruufyadaha siyaasadeed iyo dadka isdiidan ee dowladda ka wada tirsan, waxaana muuqanaya in magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, lagu martigelinayo siyaasi walba oo dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo aad loo martigelinayaa qofkii diidan habdhaqanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadduu xildhibaanku uu diidan yahay labadaasi siyaasi, waxa uu bogaadinayo soo dhoweynba ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana macquula in Imaaraadku uu kusoo dhoweynayo gacmo furan iyo weliba arrin ku aadan burburinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba xal walba iyo dhan walboo laga eego, Imaaraadku waxa u dagaalamayaa si ka duwan sidii hore, waxaana garbihiisa taagan siyaasiyiin caana uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhowr siyaasi oo imika ku jira dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta xabadka u garaacaya siyaasadda Imaaraadka Carabta ayaa had iyo jeer waxay dadka ku madadaaliyeen dhaqan siyaasadeed kooban oo ku aadan in la badbaadinayo shacab degan gobol iyo iyadoo loo kala saarayo shacabka Soomaaliyeed qabyaalad ahaan, si meesha looga saaro xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ma arkaan dhibaatada Khaliijka ka imaanaysa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dembile uma arkaan siyaasiga iyaga ka dhashay, ee waxay arkaan oo keliya dowladaha siyaasigaasi soo adeegsanaya. Miyaynan ka wanaagsanayn qofka Soomaaliga ah inuu dalkaasi cuqdad u qaado, waa dalka cadowga ku ah Soomaaliya, inuu cuqdad u qaado qofka xiriirinta u sameynaya dalka iyo dadka iyo weliba dalkaasi cadowga ah? Waxaan ula jeedaa, haddii tusaale Imaaraadka Carabta loo arko inay dhibaato ku tahay geyiga Soomaaliya, waxaa kasii dembi badan siyaasiga ugu tegaya Dubai oo la soo kulmaya kuna xeraya ama fududaynaya dhibaatada ay la damacsan yihiin qaranka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed goormay arki doonaan hagardaamaha ay wadaan wadamada Carabta iyo qaar ka mida wadamada dariska la'a Soomaaliya, oo had iyo jeer qofka Soomaaliga markaad la kulanto waxa uu leeyahay dhibaato waxaa nagu haya dowladda Etoobiya? Mid baa diidayo, waxa uu leeyahay Etoobiya waxaa nooga daran Imaaraadka Carabta. Mid baa kasii jawaabayo, waxa uu leeyahay miyaadan arkin mar walba Kenya inay martigelinayso wixii dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed? Haddaba intaa oo keliya ayuu garaadkii Soomaaliyeed gaaray, mana muuqato shacab Soomaaliyeed oo wax iska weydiinaya Imaaraadka yaa Dubay kula kulmay, yaa kusoo xiray Soomaaliya, yaa doonaya in uu dhibaatadiisa uga fududeeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Intaa oo dhanna shacabka Soomaaliyeed marnaba kama fikireen, waana dhibaatada daba dheeraatay oo gaarsiisay geyiga Soomaaliya dhib aan dhammaad lahayn iyo qarannimo sii burburaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba xaruntan cusub ee Imaaraadku ay ka furatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa inoo suurto gashay inaynu xaruntaasi ka helno ilal xog ogaal ah oo had iyo jeer inoo fududaynaya inaanu ka helno wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee dalka Kenya iyo weliba xafiiska lagu hagardaaminayo dowladda federaalka sidoo uu samayn doono dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Waxaanu idiin ballanqaadaynaa haddaan nahay bahda Aftahan Video Production inaanu il gaara ku eegi doono xaaladda Imaaraadka Carabta iyo weliba xafiiska cusub ee laga furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waxay qorsheynayaan arrin lagu hagardaaminayo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dhibaato u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan waxaa barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Aftahan Video Production u diyaariyey wariyaha dabagalka arrinta siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasiyiinta salugsan Farmaajo iyo Khayre oo ku sugan xafiiska Aftahan Video Production ee magaalada Muqdisho.
In la diyaarinayo barnaamij khatar ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana haddii sida la rabo uu u dhaqangalo la aaminsan yahay in saameyntiisa dib laga ogaan doono. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waxay qandaraas kusoo qaadanayaan in dalka laga furo shirkado ganacsi iyo hoteelo waaweyn oo loo soo dalxiis yimaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ku heshiiyey in lacago ay ka sameeyaan mashaariic la fulinayo iyo shirkado ganacsi oo la keenaya dalka. Waxaa ka mid a shirkadahaasi midda Yuhuuddu ay leedahay oo meelo badan oo caalamka hoteelo ay ka furtay, haddana ay Soomaaliya inay ka hirgeliyaan hoteeladaasi ay qayb kaga dhigayaan. Qandaraaskan ayaa waxa uu ku kacayaa lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo horumaraysa, iyadoo haddii shaqada la qabto sidii la rabana ay noqon doonto 5 milyan oo dollar in la raacin doono. Waxaana ila muhiima ay sheegayaan in kiniisado ku yaala waddanka Australia ay iyaguna rabaan inay xarumo ka furtaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama baasaboorka waddanka Australia uu haysta Doctor Farolana, isaga ayaa loo soo mari doonaa baa la yidhi mashruucaas.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ha inoo joogo barnaamijkii Subax Wanaagsan. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay warbaahinta ka hadasha dhinaca YouTube-ka ee lagu magacaabo Aftahan Video Production, waana warbaahinta keliya ee soo saarta arrimo adiga kaa daboolan, sidoo kalena si gaara u leh barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaba inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka islamarkaana idiin tabinayay. Micnuhu waa anigoo Cabdilaahi Balwaana, waxaana idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje.